Guddiga horumarinta mataanaha degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe ee 31-ka Mey iyo Macalin Haaruun ayaa fariin u diray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco oo wada shaqooyin aan laga fadhiyin oo uu ka hayo degmooyinkaasi. Guddiga oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaana hadaladoodii ka mid a.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa taagan guddidii mataanaha, guddoomiyihii, xoghayihii dhaqaalaha, xisaabiyihii guud, dhammaanta halkan bay wada taagan yihiin. Aniga iyagaa sheegi doonee, iyagaan dhaafayaa. Waxaan rabnaa inaan halkan ka hadalno degmooyinkan aan ka soo jeednay: Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge. Waxa weeyaan degmooyin ka mid a caasimadda magaalada Hargeysa, waana degmooyin ay ka muuqato arad aad iyo aad u fara badan ay ka muuqato. Waa degmooyin aan wax cashuuro oo ku baaqata aanay jirin. Markay degmooyinka Hargeysa 8 yihiin, waa lix degmo. Lixdaa degmo waa lixda degmo ee ugu dayaca badanle magaalada Hargeysa. Wax waddooyina ma aragno oo laga sameeyo, cashuurta ugu badanna way bixiyaan. Adeegyadii bulshada dhammaan way ka aradan yihiin. Waxaa arkayseen degmooyin badan oo dadkii laba laba kilomitir oo sibiroo shuba ay samaysteen markii ay ka maara waayeen ciddii uga mas-uulkahayd, hadday tahay xildhibaanadii ka soo jeeday iyo hadday tahay maamulkii fulinta ee caasimadaba ee dowladda hoose. Markay ka waayeen haba yaraatee wax allaalo wax waxqabada, inay iyagu iskaa wax u qabso ku dhistaan laba laba kilomitiro waddooyin oo ah shuba. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Weliba waxaa u sii dheer qodqod fara badan oo ay ka hadli doonaan qolada iga dambaysa aan u dhaafi doono oo lagu hayo dadka sidaasa, weliba ayaa qodqodna lagu sii haya. Waxaan leeyahay oon u dirayaa Muuse Biixi farriin ah: xadhigga waxaa la yidhaahdaa wax allaale wuxuu kordhiyaa ma jirto. Dad badan oo deegaanka magaalada Hargeysa ah ayaa lagu xidhaa. Xamar baad ka timid, haweenbaa lagu xidhaa. Dee dad kaloo aan reer Somaliland ahayn bashali waa lagu soo dhoweynayay. Maxaa qofka reer Somaliland markaa ee weliba haweene Xamar ka yimid loogu xidhayaa? Muuse Biixo, waxaan ku leenahay xadhig wax allaale wax faa'iide ah ma jirto. Arrintaasna haddii aanad adu raalli ka ahayn, habeen walba degmooyinkaas kamay dhaceen xadhig iyo sagdhaxaw daadasha kamay dhacdeen. Waxaanu ku leenahay arrintaasi shacbiga Somaliland way sii kala fogeynaysaa, nabadgelyadana waxbay yeelaysaa. Waxaan ku leenahay arrintaa dib uga joog, dadka xidhanna faraha ka qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad iyo aad buu mahadsanayey Cabdixakiin Gaaxnuug oo runtii ah asaasayaashii guddida mataanaha iyo raggii runtii guddigaha u ahaa, runtii si aadana uga shaqeeya bulshada mataanaha horumarkooda. Anigoo ah guddoomiyihii guddida mataanaha, waxaan halkan doonayaa galabta inaan aad iyo aad uga bogaadiyo oo aan mahadnaq u celiyo oo aan ku ammaano culimmadii khayr Allaha siiye u istaagtay oo iftiiminta iyo bayaaminta xeerkii xumaa ee runtii magaaladu ay dabada ka riixaysay ee diinteenna meelka dhaca ku ahaa inay bulshada u iftiimiyaan waxyaabihii ku duugnaa ee dhaqanxumada ahaa iyo qaladaadkii badnaa ee tuullaa iyo waxyaabihii diinteenna ka hor imanayey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiya ayaan leeyahay. Cid kasta oo ka hadashayna runtii, hadday xildhibaano tahay iyo hadday guurti tahayba, waan u mahadnaqaynaa, aad baanan ugu mahad celinaynaa. Allah ka abaalmaryaan le. Bulshada Somaliland siday u badan tahayna runtii way ka dhiibiya arrinkaasi. Waa bulsho jecel diinteeda iyo dhaqankeeda. 100% waa mahadsan tihiin, waana ku mahadsantihiin inaad diintiina iyo dhaqankiinaba ilaalisaan. Xeerkaasina runtii waa xeer duminta iyo burburka in ummaddan iyo dalkan iyo diintiisa loogu talagalay in lagu burburiyo. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa jirta in xeerkaa ummaddu sidaa uga dhiididay la doonayo in shaar kale loo soo xidho.
Iyadoo ummadda la doonayo in loo qurxiyo, weji kale loogu dhigo, wejigii ay ka biyadiiday weji aan ahayn inuu ummadda ku dhex galo oo lagu dhexgeliyo la doonayo. Waxaanu ognahay dad iyagu dabada ka riixaya oo u heelan xeerkaasi siduu u hirgeli lahaa. Waxaan uga digayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan bulshada mataanaha inay ka digtoonaato, khaasatan Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax, guryo la rabo in la kireeyo oo isdhexgalka bulshada lagu magacaabi doono oo la doonayo in xeerkaa lagu fuliyo. Cidda dabada ka riixaysana ay tahay cid mas-uuliyiin ahoo dowladda ka mid ah. Waa la caddayn doonaayo runtii waan sari doonaa ama cidda iga dambaysaa sari doonte. Cidda dabada ka riixaysa waa cid dowladda ka mid ah, waa isdhexgalka bulshada lagu magacaabi doonaa. Waxaa la doonayaa in akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo qiyamkeenna lagu soo duulo. Bulsho ma kala, bulsho kale maqani ma jirto, waynu isku dhex jirnaa, dad walaala aynu nahay, meel ma kala jirno. Ummaddaasaa la doonaya in diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu fasahaadiyo. Ha laga digtoonaado guryaha noocaasiya ee duulaanka ku ah dhaqankeenna iyo diinteenna.
Maayarka Hargeysa, caasimaddu maayar adigaa wada maayara, dad badan baa cabanaya, wadooyin badan, weliba gaar ahaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagaxba wadooyinkeedu aad bay u baaba'san yihiin. Maayar, wax ka qabo, adigaad u caasimadda u ah maayar. Intaasna waxaan talabaad waxaan leeyahay cid kasta iyo shakhsi kasta oo arrimihii diinteenna ka soo horjeeday ka dhiidhiyey, hadday dowladda tahay, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay wadaadadba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinkaa ha laga digtoonaa. Horaa loo yidhi, Ingiriiskaa wuxuu yidhahdaa halku awr marinayo irbadda ku daya. Waxa weeyaan iyagoo shaar kala gashan wayna soo mari doonaa kolba wax laynoola yimaado. Bulshada reer Somaliland iyo wadaadada iyo cid kasta waxaan leeyahay arrinkaa ha laga digtoonaado, si baaxadlana ha loogu fiirsado arrinkaa diinteenna ka soo horjeeda. Waa qaranku halku ka dumo, horena way u soo dhacday.
In cashuurtii ummadda laga ururiyey aan siday tahay dib loogu soo celinayn ee laakiin kolba fikir uu la yimaado Solteelku la odhanayo maantana maxaan ku qabanaayo, oo aynay jirin xeer inoo qorani oo cashuurtii siduu doona u maamulayo. Arrintaa horta golayaasha deegaanka o dhan waxaan leenahay in xeerkaas aad loogu dadaalo oo xisaab xidh buuxa ay noqoto mandatory ama mid qasaba in mar walba ay keenaan maayaradu 3 biloodlaha ummadda hortooda. Markaasaa la odhan karayaa maxaa maqan, ma cashuurteenu kordhinaa. Waxa kaloo aan doonayaa inaan si wanaagsan uga hadlo, gaar ahaan koonfurta Hargeysa ama degmooyinkan ay mataanuu degan yihiin. Solteelko ama duqa Hargeysa waxaa lagu arkaa marar, waxaa lagu arkaa maalinta ololuhu yimaado, oo maalintaas ayuu yimaadaa ee tolo doorkan ma ololo kalea soo dhow. Waxaanu arkaynaa isagoo Axmed Dhagax ku meereysanayo oo leh guri baan doonaya inaan ka furayo, wax noocaasa saasaa naloo sheegay. Haddii ololihii haddii ay jirto, haddii ololihii uu Solteelka ku iman jiray koonfurta Hargeysa maanta ay dhinac kala galeen, waxaan leenahay ka joog, ka joog Cabdiraxmaan oo halkaasi waa meel xune, waa meel islaamnimada, diinnimada, wax walba ku xune, ka joog baan leenahay. Baryahanna waxaad soo kordhisay inaad hanjabaad tidhaahdo dadka qasab baan wax walba wax kaga samaynaya. Waxaad soo kordhisay inaad dadka ugu hanjabto xadhig iyo hebel baa wax yidhi iyo hebel baa ila hadlay. War waa lagula hadlayaa, maalin iyo habeen laga joogsan maayo ilaa inta aad maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan waddan aad keenayso magaalada.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.